Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka soo diyaarinayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, goob la idhaahdo Beerato. Ninka bartaa sii socda ayaanu israacaynaa. 7 kilomitir oo luga ayaan waxa weeye maanta soconaynaa. Bal meeshaa waxaan kala soo kulanno ayaan idiin soo duubaynaa. Muuqaalka haddaad furtay isha ku haya. Let's go. Ninkaa Cabdifataax waa ninkaan israacayna ee waxa weeye goobta garanaya. Cabdifataax, asxaabta waxaad leedahay?
Saata waxaan leeyahay, dee waxaan tegaynaa tuulo aada u qurux badan oo beeraley ah oo beero fiican ku yaalaan oo muuqaal qurux badan laga soo duubdaa insha Allah. Dee noo socdayaan leenahay, ha mogaanina.
Meesha maxaa la dhahaa?
Halkan waxaa la waa biyo xidhan baa la dhahay oo biyaha ayaa fadhiista. Marka waxaa lagu talagalay in biyaha lagu xidho. Gaami baa la dhahdaa.
Gaabin.
Iminka wuu maran yahay, biyuhu way liqeen. Marka waa meel biyo xidhan halkan.
Halkan aan ku sugannayna waa?
Halkan waa dooxadii Oodweyne ama dooxii weynaa magaalada Oodweyne oo aad iyo aad u qurux badan. Dee nala socday meesha.
Ina marsha. Imaka goobta halkaa nagaga dambaysa waa dooxii, dooxaan soo raacayna. Waddada bartaa maraysa waxa weeye waa waddadii saxda ahayd ee gaadhigu marayey. Marka
Hore waxaan soo marnay doox ayaan soo dhex raacnay oo waddada ku keenaysa. Marka anigu doox wuu sii socday, laakiin waddadii baa ka baydhay. Marka waddadii aan u soconay maadaama waxaanu qaadinaa, dee nimasha nala socda.
Laba waday leedahay, midatii dooxaan soo marnay ahayd, midina tan imika bartaan maraysa. Marka anagu waan soo dactuurnay, soo horqabatayna, macnihii toos baan usii soconaynaa. Imika waxaanu soo gaarnay waxa weeye magaaladii. Ku dhawaad saacad baanu soo soconay. Dee magaaladuna waa taa naga horeysa, waan sii soconaynaa. Let us go.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dariiqadan beeratu waxa weeye dariiqo aad ay da-deedu u weyn tahay, ilaa 300 oo sannadood jirtay. Oodweynena waxay u jirtaa 6 kilomitir. Marka waxa weeye dariiqadii laga ducaysan jiray Sayid Cabdilla Xasankii bay ayay isku qarni ahaayeen Maxamed Carab, oo ay jaamacadda Jaamacatul Asad bay kasoo wada baxeen. Marka isaguna halkan buu dariiqo ka furtay, isaguna xaggaasuu ka furtay, ayuu ciidan buu samaystay, dee dowlad ayuu samaystay isaguna wuxuu yidhi: "Dadka anigu ku layn maayo diintii, waxaan ku barayaa tasliix baan diinta ku barayaa." Marka taariikhdeedu waa sidaa. Magaaladu waxay caan ku tahay waxbarashada iyo waxbeerashada.
Magacan Beerato maxaa lagu bixiyey?
Beerato waxaa loogu bixiyey waxay beerataa badarka, khudaarta, waxbaa ka soo bixi jiray berigii hore, wax soo saar bay lahayd. Marka magacaas beerata halkaasi ku baxda. Dariiqana waa ahayd malcaamadahoo iyaduna ay ka soo baxaan xagga Qur-aanka.
Iminka waxyaabaha ugu badan ee halkan ka soo go'a maxaa aad nooga sheegi karaysaa?
Waxaan idinka sheegi karayaa waa garowga waxaa la idhaha, digirta waxaa la idhaahdo, galleyda waxaa la idhaahdo, intaas imika aada uga soo baxda iyo wixii lamida.
Halkani waa afaafkii hore laga gelayey, waxa weeye mid ka mid a beeraha Beerato. Ina marsha horeynu sii gelaynaa. Horey igu furmi waayo, waad arkaysaane. Dhir aada u qurux badan, baraag Greenhouse wax aad u qurux badan baan arkaya dirtoda. Halkanna board weyn baa ku yaala. Asxaabta qaaliga, sida aad arkaysaan waxaanu soo gaadhnay waxa weeye mid ka mid a seerayaashii ama waxa weeye beerihii ay lahayd waxa weeye dariiqada waxa weeye Beerato. Ninkani waxa weeye ninkii na soo kaxeeyey ee isla goobta na soo tusay. Saaxiib Xamse, kusoo dhowow channelkayga, goobtan aan joognana bal dadka u sheeg.
Waan dhowahay. Halkan aanu joognaa waa beer ka mid a magaalooyinka Beerato, kuna magac dheer Seeraha. Seeraha waxaa ka baxa cunto aad iyo aad u tiro badan. Magaaladan Beerato waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya, waa magaalo maxay tolay Oodeyna u jirta 6 kilomitir. Gaar ahaan magaaladani waxay ku magac dheertay magaalada Beerato. Maxay tolay cunto aad iyo aad u tiro badan. Hadda waxaa ka baxay geedo maxay tolay aad u qurux badan. Bal dee nala daawada baan leenahay asxaabta jawiga maanta.
Waxaad noo sheegtaa Xanshow, imise qaybood bay beertani ka kooban tahay?
Imise qaybood waxay ka kooban tahay? Afar qaybood.
Haye.
Afartaa qaybood waxaa imika ka baxoon geedahaas unbaa ka baxa.
Cawskan unbaa ka baxay.
Cawskaas unbaa ka
Marka cawskan waxa weeye xoolaha iyo waxaas ma la iib geeyaa mise?
Waa la iib geeyaa.
Mise xoolaha deegaankunbaa xoolahoodu ay dadka deegaanka ee goobta ku nool xoolahoodunbaa daaqa mise waa la iib geeyaa?
May, geedaha halkan unbaa laga guraa un.
Haye.
Marka la gurana waa la iib geeyaa, wax laga iibiyaa dadweynaha.
Waa sax. Muuqda waa barkadii ay lahayd waxa weeye beertu. Saad aragtaan waxa weeye dhooba reeb baa la dhahdaa. Halkaasay biyuhu ka soo gelayaan, bartaasay kusoo dhacayaan. Waa dhooba reebtii, qashinkii ciiddii qabanaysaa. Imika ninkeena diidayiiba bahal baad moodaa, waa halkaa ku jira.
Waa soo galayo.
Ha.
Dee biyaha noogu tagay barkada.
Haye.
Inkastoo ay biyo badan aanay ku jirin.
Sax.
Wax yar baa ku jira.
Dabaasha sidaas ku tiiniyo adiga bahasha.
Dabaasha anigu waan waxbaan ka yara qaaday, laakiin aad uma ficin.
War haye haye.
Ah.
Haye. Dee ninka Anuu ismilhii ninka bartaa galay.
Waan ka yara qaaday, waan dabaalan karaa. Ninka bartaa galay dee koley waa Wey ma yara arkiisa.
Waxa weeye waa nin wax isku huba. Waaye imise imaka imise kaabadood baad ku taaganta?
Barkadan waxay leedahay laba jarjaro keliya.
Maxay leedahay?
Laba jarjaro keliya leedahay.
Laba jaranjaro keliya ta. Haye.
Laba jarjaro keliya ayay leedahay.
Sax. Haye.
Marka aad bay ugu yar tahay jarjaradu. Midda kale barkadu waa wax iska yar, aad u weyn, barkad aad u weyn maaha.
Haye.
Biyo badanna kuma jiraan, in yar baa ku jirta. De markaa waa nimcadaas la cabaya. Ya.
Meeqna khabiiraad tahay meesha bay ku jirtaan dadka tuso. Meesha yar gebigeedu intaa leh. Andhusaa ku gashay markaa ma gurguureed baad ku gashay?
Mayo, waa dee waa meel lagu talagalay dadka inay soo galaanoo. Marka waa iska soo gurguurtay. Inkastoo aan nin iska culusahayo. Haddana yarkadeeda waa iska soo rafadaya.
Bismillaahi raxmaan. Imika goobtan aan ku sugannahay waxa weeye waa mid ka mid ah beeraha ku yaala Beerato. Goobtan aan soo gaarnay waxa weeye waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Meeshan waxa ugu badan ee imika ka baxaya waxa weeye cunto manfac leh maaha, laakiin caws aad iyo aad u badan ayaa ka baxay. Saad arkaysaan waxa haysta waxa weeye caws. Cawska xoolaha loo guraa, islamarkaana waqtiyada abaarahaba la siiya xoolaha. Goobtani waxyaabaha kale ay ka kooban tahay halkaas saad arkaysaan waxa weeye barkadii baa ku taala.
Oo waxa weeye beertana waxa weeye looga munaafacadsado oo lagu waraabiyo, isla markaana waxa weeye xoolahana laga waraabiyo mararka qaar. Qaybta halkaa inooga muuqatana waxa weeye waa greenhouse, isla markaana iminka waxba kuma yaalaan oo way maran tahay goobtaasi. Iminka halkan waxa weeye waa greenhouse-kii, waa albaabkii laga gelayay, laakiin waqti xaadirkan waxba kuma yaalaan. Waxyaabaha laga beeri jiray waxaa ka mid ah xabuubta ayaa ugu badnayd, isla markaana iminka kuma taalo. Laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan, jawigeeduna uu degan yahay. Goobtan waa goob aad iyo aad u qurux badan, isla markaana ku habboon waxa weeye in garanaysaa wax badan laga tabcado oo waxa weeye wax badan laga beerto. Marka dal walba wuxuu wax ku yahay waxa weeye wax soo saarka iyo magaranaysaa waxa wadankiisa ka soo baxa ayuu wax ku yahay. Xamar baan moodayay, laakiin xamar maaha, waa geed qodax leh. Goobtan xalay toluu roob helay, marka iminkana cirku daruuruu leeyahay, laakiin waxa weeye aad iyo aad bay waxa weeye milicdu iyo qoraxdu ay u kulushahay. Waxyaabaha khatarta godad miidhan bay leedahay goobtani, laakiinse maaragtay geedo yaro aada u wanaagsan ayaa ku yaala goobtan. Geedkan oo kale geed aada u har fiican weeye, harkiisu aad buu u wacan yahay, laakiin waa geed wada qodaxa weeye. Yaa bacad kuleyl waa milic. Keliya ta waxaad maqlaysaa waa codadka shimbiraha. Waxa weeye ma filaya horta baashan dhambiil baa la idhaahdaa, baasha dhambiil baa la idhaahdaa, wuu sanqarhaya. Geela aada u jecel baasha maarata. Sidaad arkaysaan daawadayaal, goobtan baan muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Imaka magaaladii Beerato anagoo joogna ayuu roog weyne nagu helay. Waad arkaysaan gacmahayga imika way qoyan yihiin, wuu soo daatay. Marka muuqaalku wixii uu xaqa u lahaa siiya like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan sii sheeko. Aad iyo aad baan idin salaamaya.